قليلة لذاتها والموت فيها هادم اللذات. ما أقصر الأعمار عند رحيلنا، فكأنها ومض من اللحظات. يا رب إنك مالك أمر الورى، يا عالم الحركات والسكنات.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل كل أمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. إن شاء الله تعالى waxaan bilaabi doonaa muxaadara iyo musalsala insha Allahu tacaala aan ugu magac darnay Annajaatu fi kitaab illah, badbaadada kitaabka Ilahay ku jirta weye. Muxaadaradaas waxaan ku koobi doonaa dhowr aayadood insha Allahu tacaala. Aayad walba waxaan weye waan ku taamuli doonaa. Marka muxaadaradaas waxay ku saabsanaan doontaa afar su-aalood jawaabtood. Su-aasha kuwaad waxaa weeyaan, waa maxay badbaado? Badbaado waxay tahay inaan ogaano weye. Su-aasha labaad ay ku saabsan waxa weeyaan, maxaa lagu badbaadaa? Saddexaad waxa weeyaan, goormo ayay ku caddaanaysaa in la badbaado? Su-aasha ugu dambeysana waxa weeyaan, wadada loo mara badbaadada. Waxaan filayaa marka muxaadara aada u muhiim inay tahay oo qof walbo insaan uu u baahan yahay inuu badbaado. Ugu horreyn marka intaanan guda gelin aayaadka Ilaahay subxaanahu watacaala jala wacalaa, waxaan jecelnahay badbaado inaan qeexino. Badbaada maxay tahay? Saan isla socono. Badbaada waxaa la yidhahdaa qofku waxa uu ka baqayo inuu ka badbaado, waxa uu doonayana uu helo. Badbaada waa intaas weeye. Qofku waxa uu doonayaa, markaan fiirno insaan kasta ama bini aadam kasta inuu iska noolaado oo adduunkan weligiis iska joogu doonaya. Wuxuu insaanku doonayaa inuu caafimaad helo. Bini aadamku wuxuu doonayaa inuu caafimaad helo, uusan weligiis xanuunsan. Wuxuu doonayaa bini aadamku inuu dhalinyaro ahaado, uusan duqoobin. Wuxuu doonayaa qofku inuu mataqaanaa hanti yeesho, uusan faqiirnimo arag. Wuxuu doonayaa inuu madax noqdo, uusan shacab noqonin. Intaas baa bini aadam kasta iyo qof kastoo insaana doonaya. Intaa markuu helo ayuu wuxuu yaqaanaa inuu badbaaday. Waxaan iska ognahay qof intaa heli kara inuusan jirin. Marka maadaama ay saa tahay, waxaa inoo soo baxaysa wax badbaado la dhaho adduunkan korkiisa inaysan oolin. Qofku marka goormu badbaadaya? Wuxuu badbaadayaa markuu dhinto oo Alla jala wacalaa uu jannada geeyo. Maadaama ay saa tahay badbaado, Alla jala wacalaa hal aayad ayuu inoogu tilmaamaya. Waxaa hal aayad inoogu tilmaamaya Alla jala wacalaa, hal aayad. Aayaddaasaa waxay inooga jawaabaysaa waa maxay badbaado. Mawduuceenu maanta wuxuu ku saabsan waa maxay badbaado. Saddex afar saddex iskalo su-aalood insha Allahu tacala waa ka jawaabi doonaa hadhow. Laakiin waa maxay badbaado? Badbaadadu waxay tahay, bal kitaabka Alla aan fiirno. Alla muxuu ina leeyahay jala wacalaa? Alla jala wacalaa wuxuu ina leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaza wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lquruur. Alla jala wacalaa ayay inooga jawaabaya waxay badbaada tahay. Haddaan soo sheegnay geeri inaan laga badbaadaynin, caafimaad waarana la helaynin, dhalinyarnimana la helaynin, badbaada maxay tahay? Badbaado Alla jala wacalaa baa inoo sheegaya. Alla jala wacalaa wuxuu leeyahay aayad qur'aana ku leeyahay: kullu nafsin daa'iqat lmowt. Naf walbe oo adduunka korkiisa saaran waxay dhadhaminaysaa geeri. Maadaama ay geeri dhadhaminayso, adduunka korkiisa inta aad joogtid maada badbaadin. Limaada? Waxaad ka baqaysay kamaada badbaadin. Maxaad ka baqaysa? Inaad dhimatid. Dhimashadiina waa kuu imaanaysaa, waana ku khasbanta. Allana waa ku ballanqaaday. Indhahaguna maalin kasta u jeedaan qof dhimanaya. Alla jala wacalaa markuu yidhi qof walba geeri way dhimanaysaa, waxaa inoo soo baxday inayna adduunka korkiisa qofna ku badbaadaynin. Hadday saa tahay, Alla muxuu leeyahay? Wa inamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaama. Waxaad samayseen ama ajaradiinna iyo waxaad camal fasheen waxaa la idin oofili doonaa oo aad heli doontaan maalinta qiyaamaad heli doontaan. Marka maadaama Alla jala wacalaa uu yidhi waxaad ajaradiina heli doontaan maalinta qiyaame, Alla wuxuu inoo caddeeyey maalintaas qofka badbaadi doona iyo kan guul daraysan doona. Alla wuxuu yidhi: faman zuxsixa cani innaar, qofkii naarta laga fogeeyo oo laga dheereeyo, wa udkhila aljannata, jannadana la geliyo. Qofkii naarta laga badbaadiyo oo laga fogeeyo, jannada beddelkeeda naarta la geliyo, faqad faas, qofkaasaa guulaystay oo badbaaday wey.
Wama alxayaatu addunya, inaysan adduunyadu waxba ahayn, badbaadana oolin. Alla jala wacalaa wuxuu ku sheegay: wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lquruur. Adduunyada aada joogtaan ee aada ku nooshihiin nolosheedu ma ahaanin ilaa wax yaroo laydinku dagaya mooye. Aayadda Alla jala wacalaa wuxuu ku sheegay afar qodob buu ku sheegay. Kow, wuxuu ku sheegay qof walba inuu dhiman doono oo qof ka badbaadaya geeri aysan jirinin. Tan labaad, Alla wuxuu ku sheegay qofkii dhintaahi markuu dhinto inuu la kulmi doono wixii uu adduunka kula yimid, ama ha wanaagsanaadeen ama ha ficnaadeen. Qodobka saddexaadna, Alla wuxuu ku sheegay jala wacalaa qofkii naarta laga badbaadiyo jannadana la geliyo inuu yahay qof badbaaday, Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisana qof qiimo kule uu yahay. Ugu dambeynna Alla wuxuu sheegay nolosha aan joogno adduunyadu inay tahay wax loogu talagalay qofkii caqli xun ee aan fakarkiisu fiicnayn, hidaayana Ilaahay siinin, inuu ku dagmo. Waxaa inoo soo baxday marka badbaado waxa ay tahay aayaddaas inaynu tusisay. Su-aasha badbaada maxay tahay, wax jawaabteeda hayo oo aan Ilaahay ahayn la heli mahayo. Maktabad kaste iyo buug kasta oo la qoray akhri, waxaad ku ogaanaysaa haddii aad u qabtid in hanti lagu badbaado, waxaad ogaanaysaa dadka ugu hantida badan waa kuwa ugu xanuunka badan, uguna fikirka badan wey. Haddii aad u qabtay aqoon lagu badbaadana, waxaad ogaanaysaa dadka ugu aqoonta badan waa kuwa ugu jaahilsan uguna caqli xun. Aakhirkana in isdilaan bay keentaa hadduuse qofka Ilahay ku xirneen. Haddii aad tirahda marka su-aal aad keento, aad tirahda maxaa see macquul ku tahay in badbaado ay aakhiro tahay, annagoo arkayna adduunka dad ku guulaystay inay jiraan, waxaan kugu jawaabaynaa badbaado haddaad ula jeedid birihii iyo baabuurtii iyo geedihii inay hormareen, taas annagu kamaanaa hadlaynin. Annagu waxaan ka hadlaynaa bini aadamka nafta Ilaahay geliye baan ka hadlaynaa. Bini aadamka nafta Ilaahay geliyana siduu maalintii adduunka la abuuray ahaa buu yahay. Wuu dhashay, wuu korayaa, wuuna dhimanayaa. Saa darteed mar haddaan badbaado tacriifkii hore kusoo sheegnay ama qeexidii ku sheegnay, qofnama badbaadin. Marka haddii aad tirahda waxaa lagu badbaadayaa aqoon ama hanti baa lagu badbaadaya tirahday, waxaan ku leenahay kow, qofka insaankaahi meeshuu wax ka dareemo uu wax walba murtaax ka dareema qanaac waa qalbiga. Qofka hantida haysta haddii uusan qalbigiisu ku qanacsanayn waxa uu haysto oo fakar iyo walwal iyo naxdin uu ku jiro, waxaan leenahay qofka ma badbaadin. Limaada? Maqsadkii koowaad ee badbaadatu qalbi ahaaba horta maba helinba. Taas waa mid. Tan labaad, haddii uu lacalla murtaax ku noqdo, su-aasha isweydiinta badan waxa qofka kani waxa weeyaan ma dhammaysan karaa hantidan oo ma cuni karaa? Ma cuni karo, isagoo cuni ka dhimanaya. Marka markaan badbaadin. Aqoonta, qofka aqoonta leh aqoontiisu ka war hadday walaliso, fakam aqoon-yahan baa waa shay suu wax u diyaarinayay oo u fakarayay. Limaada? Liannahu ladada iyo macaanka iyo badbaadadu kuma jirto wax insaan diyaariyey, ama kitaabka Ilahay ku jirta si Ilahay inoo caddeeyey. Si darteed mawduuceena koowaad maanta insha Allahu tacaala intaas ayuu inoogu ekaan doonaa. Su-aashaas baan ku xalinay. Inta dambana insha Allah aayar baan insha Allah usoo gelin doona haddii Ilahay idmo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa waxa aan sheegayno inuu camal nooga dhigo, annaga naga muuqda jirka naga iyo nacfiga naga Ilahay subxaana wa tacala mataqaana ka muujiyo, aakhirna uuna badbaadiya annaga dhammaanteena badbaadiya insha Allahu tacaala.